Tababarkan ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja u qabtay saxafiyiinta gobolka Togdheer ayaa kor loogu qaadaya aqoonta saxafiga. Sidoo kale waxaa tababarkan ku lamaanaa dib u bedelidda kaadhka aqoonsiga saxafiga ee ururka Sooljo. Gudoomiyaha ururka Sooljo ee gobolka Togdheer Maxamed British, Liibaan Axmed Cabdi, Saleebaan Xaashi iyo Seynab Maxamed Cabdi oo ka mida boodhka Sooljo oo halkaasi ka hadlay ayaa ka waramay muhiimadda uu leeyahay tababarkani.
Aad ugu mahadnaqayaa madaxda ama board ka socda ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja iyo runtii mas-uuliyiinta nagala qayb gelaya tababarkan. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa saxaafadii Burcoon maanta u kala hadhin.
Kulankan ujeedadiisa ugu weyn ee horta waxay daaran tahay wacyigelin iyo baraarujin iyo dib u xasuusin suxufiyiinta xorriyatul qowlku waxa uu yahay, xeerarka caalamiga iyo xeerka Somaliland ee ka hadlaya xorriyatul qowlka. Waxaa garab socda kulankan aan maanta qabanayno diiwaangelintii suxufiyiinta oo runtii aynu ku siinano suxufiga kaadhka aqoonsiga.
Ka Solja ahaan waxaanu diyaar u nahay in, maxaa la yidhahdaa, aad ka qayb qaadataan wax kasta oo ururku qabanayo, gobolladu ka dhex muuqdaan, in tababarada aad xaqa u leediin aad heshaan, inaad kaadharhkii heshaan, muxuu ahaayey, dee inaan idin difaacno oo saxafiga Burco lagu xidho annaga cidnagaga warwar badan, guddoomiyaha iyaga Xuuti cid kaga warwar badan ama xoghaya ama guddoomiye ku-xigeenka maydaan arag. In hablaa la dhiirigeliya saxafiyiinta. Waxaa laga sheegay in shan habloodoo keliyii ay saxaafadda ku jiraan gobolka. Garab badan bay u baahan tahay, inamo badan baa halkan fadhiya. Waxaan idinka baahanay inaad hablaha si gaara u tixgelisaan, waayo marka laydiin imaado ee hablo badan oo saxafiyiina la arko, wax weeyaan dhinacii waxay idinka caawinayaan arrimihii bulshada.
Xubno ku hadlayay afka saxafiyiinta tababarkani ka faa'iidaysta oo halkaasi ka hadlay ayaa iyaguna sheegay inay aqoontii halkan ay ka faa'iidaysteen ay bulshada uga faa'iideyn doonaan.
Oo in badan isdaba socday ayaanu gallay, mid kastana wuxuun baynu ka faa'iidnay, aqoonun baynu ka faa'iidnay. Kanna waxaan rajaynayaa warbaahinta gobolka Togdheer inay ka faa'iidaysan doonto.
Maanta halkan laba qodob baa noo yaalla oo waxaa la yidhi marka koowaad weeye suxufiyiintii waa la diiwaan gelinayaa, kaadharhkay ku shaqayn lahaayeen ee aqoonsigaana waa la siinayaa. Qodobka labaadna kolley training baa isna tababar baa ku jira. Labadaba aad iyo aad baanu Soljo uga mahadnaqaynaa.
Xogayaha degmada Burco Cismaan Maxamed Nuur, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Ibraahim Nafuqo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa saxafiyiintii tababarkani loo qabtay la dardaarmay.
Qiimaha saxafiga ayay ka mid tahay had iyo jeer waxa wanaagsan ee jira ah ee aan hadhow soo noqonayn inuu saxafigu sii daayo war huba ah. Ummadda laftooda isdilaysa sidii loo daweyn lahaa si wanaagsan oo asluuble wuxuu ka maarmi waayo inuu sheegaba muhiima.
Runtii aad iyo aad ayaan ugu kalsoonahay dhallinyaradan iyo saxafiyiinta gobolka Togdheer. Waxaana rajaynayaa maadaama diiwaangelintii ama kaarsiintii ay tahay saxafiyiinta in insha Allahu tacaala dhammaantood la wada siin doono biidn illahi alkariim, aan cidna nala ka reebi doonin ayaan ku rajo weynahay. Waayo waa firfircoonaantooda iyo runtii uqaabanaantooda ay u qaaban yihiin saxaafadda ayaa runtii aan aaminsanahay. Idinkana waxaan kula dardaarmayaa tababarkan maalinta inaad ka faa'iidaysataan shuruucda caalamiga iyo shuruucda Somaliland iyo xeerarkaba intaba inaad weelaysaan oo aad barataan.
Jaamac Saleebaan Cumar, Bulsha TV, magaalada Burco.